Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Runtii muuqaalo ayaa la ii soo diray, welibana cajiiba. Markii aan daawaday waan la yaabay, welibana aniga ayuu shaki i galay. Nimankii Irir Samaale ahaa ee dagaalka kula jiray reer Caabudwaaq oo af labadii furtay. Runtii waan ogaa inay tani dhici doonto, laakiinse isma lahayn social mediaha ayay soo fadhiisanayaan oo waxa ay dhihi doonaan sidaas iyo sidaas. Muuqaalo cajiiba ayaan idinka wadaa, waana hubaa weliba inaad idinkuna la istacajabi doontaan marka aad daawataan. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Marka koowaad intaanan u gudagelin aan muuqaalada idinla wadaago, kadib ayaynu u dhaadhici doonaa dhulka halista ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacdu. Waa nabadoon Cabdulqaadir Maxamuud weeye. Waxaan rabaa inaan fariin yar u diro wiilal qatalan ee ajaran ee ka yimid magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee ay u habar wacdeen nimankii Mareexaan ee dharbaaxyadu ay ku dhacday, ay ku dhufteen reer Fiqi Maxamed. Horta abdhayt aan idinka dabageeye, shala galab afar meydaha laga soo qaaday meesha la yidhaha duleedkii Laandheer oo qurmay, oo markii hore iyagoo dhaawac ahaa halkaas ku maaragtay ku dhig baxay markay gargaar waayeen. Taasi waxa ay muujinaysaa dharbaaxyadii ku dhacday reer Caabudwaaq inay ahayd mid 3 sano aysan ka soo kaba karin. Waxaan rabaa marka fariin yar inaan u diro wiilka la yidhaha Cabdimadoobe ee Laascaanood ka yimid ee lixda baabuur watee Caabudwaaq ku sugan saacaddan Ceel Sacuudi, xaafadda Ceel Sacuudi jooga saacaan waa lagula socdaa. Cabdimadoobow, wiilka Dhulbahante ee reer Laascaanood, horta ma warsatay raggii kaaga soo horreeyey?
Waxaan maqli jiray aabbow ka yar iga celi oo ka weyn igu soo daa. Kuwani waa cuqaasha ay sheegtaan Irir Samaale. Isaga oo sheegtay inuu caaqil yahay ayaa haddana waxa afkiisa ka soo baxaya aada maqlasaan. Waxa uu sheegay in Cabdimadoobe iyo dhalinyaro uu wato oo Dhulbahanta ah, welibana lix tignika ah wata, ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Caabudwaaq. Runtii waxaan filayaa maxabadda dhawaqeedii iyo shaamshuutarkii ay heleen beesha Mareexaan ee ay safka kala galeen ayaa waxay moodeen xabadihii Gooja Cadde ka soo dhacay. Maxaa isu keenay? Cabdimadoobe ayaa yimi halkan, maxabaddii kululeed ayay ku dawaqeen miyaa talo? Waxaase la yaab leh iyaga oo hal jifi oo Mareexaan ka mida iska celin kari waayey inay haddana ay ku xoqdaan Cabdimadoobe iyo jamaahiirtii xaqudirirka SSC. Waxaan isleeyahay jabkii ku dhacay ayay ku qarinayaan oo waxay leeyihiin war waxaana helay ama waxaana soo weeraray ka weynee meesha maqalasyadii ayaa ku jira. Runtii waxaan filayaa haddii ay ifanba, haddii ay dhacdaba lacalla oo Cabdimadoobe u yimaado, layskuma daaheen. Waxaan aaminsanahay 10 daqiiqo inaan laysku qaateen, waa lasoo afjari lahaa. Bal haddaba muuqaalkan kalena aynu wada daawano.
Nin Dhulbahanta ah iyo ciidamo uu wato oo mataqaanaa Cabdimadoobe la yidhah inaa farinteeda gaarsiisaan, meel fog gaarsiiya farinteeda. Horta Cabdimadoobow isma naqaana, horta aqoon baan horta hadda isku yeelanaynaa, aqoon baan isku yeelanaynaa.
Cali ceesaanta arigeeda ka cararta orgi baadiyaa dhaba. Adugu waa soo doolaala tagta, laakiin reerkii ku dhabi lahaaba hadda u timi. Laascaanood waxa kaa keenay oo Galguduudku keenay, ciqaabteeda biidnillahi keli waa maraysaa. Ciqaabteeda waad maraysaa, wallahi waad maraysaa. Meeshaan qaybta meeshaan naarta korka furan wey.
Kolley dadkani waxay cuneen ma yaree ee ha la raadiyo wixii ay cuneen magacooda waxa uu yahayba. Kolley sidan kuma qumana, sidan kuma qumana. Muuqaalo kale ayaa jira, odayaal waaweyn, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, Dhulbahante, jamaahiirtiiba halkan marasa, iyagiibaa soo galay. Talow miyay ku riyoodan? Ilaan waxaani qof caqli macquula leh macnaha ma ilama qumana inuu dhihi karo, waayo sababtoo ah qof baa intuu ka tago Laascaanood ka dagaalamaya halkaas, dee maxaaba xilli ku kalifasa maba jirtaba. War beel yar oo ka mida Mareexaan ayay iska celin kari waayeen, markaasay waxay u qaylo dhaaminayaan Cabdimadoobe oo jooga Buuhoodle iyo Hawd iyo halka. Goormuu u yimi? Mariya ahaan buu ugu yimi talow? Anu garan maayo dee in haddii uusan riya ahaan ugu imaan ama rooxaama aysan tusin, anigu ma fahmin. Laakiinse waxaan u qaatay xabadda kuleelkeeda inay moodeen in jamaahiirtii iyo qalaskii weynaaye Cabdimadoobe inay ka dagaalamayaan halkan. Isku soo wada duuduub, dhammaantood waxay isku wada raaceen in meeshani aysan wax sahlani ka dagaalamay. Wayba u qaadan la'yihiin waxaan idinla dagaalamaya, idin laynaya, aakhiro idiin diray ma aha Mareexaan ee meesha Dhulbahante iyo jamaahiirtii iyo Cabdimadoobe ayaa ka dagaalamaya. Wallaahi xilliga ay sheegayaan Cabdimadoobe Buuhoodle ku sugan yahay, Buuhoodle ayuu jooga, laakiinse ma aqaan masawir ahaan ayaa fooxisooyinkoodu u qaadeen. Laakiinse tan ceebtooda ma ahee, waa caadadooda. Marka jab xoogani ku dhaco in meelo kale lagu xoqdo waa iska caadi. Argixisada maleeshiyaadka Somaliland markii lagu jabin jiray halkaas iyo Gooja Cadde maxay yidhaahdeen? Daaroodoo dhan baa yimi, halkan baa timi, Arsenaal baa yimi, waxaa laga yimi koonfur baa laga yimi, ciidamadii Imaaraadka maraya, ciidamo heblaaya maraya, ciidamo macnaha qof walba marka jab xuni soo gaadho ama dhangad xanuul kunuli ay ku dhacdo ama shamshuutar salaanta lagala dhaco, waxa uu ku waashaa inuu meelo kale uu ku xoqdo si ceebta uu isaga tirtiro. Bal haddaba idinkuna fikirkiina commentiga hoose nagula soo wadaaga. Ninkii Cabdimadoobe ahaa dee ma dhowr Cabdimadoobaa jira miyaa? Anuu garan maayee, ma ninkiiba nimanka xanuujiyey? Xaggay ku arkeen? Miyay ku riyoodeen? Bal idinkana fikirkiina commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.